الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Caafimaadka waa ahama shay qofka insaanka uu haysto. Kumanaan kun dollar ama kumanaan kun milyan adoo haysatid, waxaa kaaga qiimo badan caafimaad aa haysatid, si qurux badan aa ku seexatay, si qurux badan aa kusoo toostay, si qurux badan wax aa cuntay, si qurux badan aa ku sheekaysay, aa ka qurux badan. Allow caafimaadka inoo ziyaaday. Allaahuma intaan haysanin caafimaadka caafimaad sariica sii. Ilaahu rabbi raxmaano, inta murugeysa murugada ka dulqaad. Ilaahu intaa ubadka haysanin ubad baarya sii. Ilaahu rabbi raxmaano, inta ubadkooda dariiqa khaldan ugu socda, Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu rabbi raxmaano usoo toosi. Ilaahu inta ubadka ka maqan, Ilaahu ubadkooda usoo sahal. Ilaahu inta ubadka ka maqan ubadkooda nabad qaba usoo sahal. Rabbiyo raxmaano, hooyo daraad ooynaysa ubadkeeda ka maqan, Allaahuma usoo sahal, Ilaahu usoo sahal. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wallaahi waa xanuun, waa xanuun cunugaaga nolol iyo geeri ah ku weyday, waa xanuun wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Ilaahayo u dhibdhaan Soomaalida, hooyooyinka u dhibdhaan, Ilaahu aabooyinka u dhibdhaan. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso wax badan aan ka baran doono, waa qiso insha Allahu tacaala ina bari doonto insaannimada, waa qiso ina bari doonto bani aadamnimada, waa qiso ina bari doonto qofka bani aadanka inaadan dhibaato u geysanin. Runtii qisadan waan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Daraad anigoo meelaha iska warwareegayo, dabcan qisadan aan ka arkay channel oo xaqi oo page ah oo maxaa yirahdaa, subxaan Allah, oo aad ii soo jiidato, dad badanna ay soo jiidatay. Dabcan shiiqa waxaa soo wacday gabar soo wacday, waxay leedahay gabadhan: "Shiiqow." Cajiiba wallah, sheegitaankeeda xataa waa waxaa dareemaa xasan ama murugaa dareemaa. Waxay leedahay: "Shiiqow, waxaan jeclaa nin, asiga ima jeclayn. Ninka naaguu qabay." Fahmaya qisada si fiican u fahma. Ninka naaguu qabay dhahday, xaasuu leeyahay, xaaskiisa caruuray u haysaa. Dabcan dad meel wada deganoo wada dhaqmayo waayo. Fa waxay dhahday: "Anigana waan jeclaa, laakiin asiga ima jecleen, warna igama hayninbo. Ninkii waan sixiray, sixiraa ku sameeyey. Sixirkii aan ku sameeyey ninkii, sixirkii wuu isoo jeediyey, ninkii wuu isoo jeestay, wuu i guursaday." Laakiin hadda maqlaya qisada si fiican insha Allahu tacaala u fahma. Laakiin xaaskiisa uu dhibaato u geystay sixirka. Dhibaatada u geystay maxay tahay? Xaaskiisii waxay noqotay qof aan ilmaheeda korsan karin, qof waalan, qof isla hadashay, qof isku dardarsantay, qof noloshii dhanba aan war ka haynin, noloshii ku jirtay, ninkii qabay, ninkii intuu ka tagay, ubadkii intaba aan war ka haynin. Ninkii wuxuu usoo jeestay anigoo iisoo jeestay dhahday. Aniga Ilaahay subxana watacaala wuxuu iga siiyey dhahday labo mataaman oo iga siiyey. Labo mataaman markuu iga siiyey, Allah mustacaan, waxaan isla joognay dhahday muddo 5 sana isqabnay. Ninkii asigoo ila jiifay dhahday, fahmaya, asigoo ila jiifo, subxaan Allah, hal marow faja u kacay, wuu i furay, wuu baxay, wuu i furay, wuu baxay. Waa yaabay dhahday. Markuu i furay wuu baxay, waan baxay, waxaa u tagay ninkii oo sixirka marka horeba iisoo sameeyey. Waxaan ku yidhi dhahday: "Maxaa dhacay? Ninkii waa i furay, waa iga tagay, see wax u jiraan?" Markaas wuxuu igu yiri: "Sixirkii wuu furmay." Wuu furmay miya? Waa yani wuu furmay, haa, yani wuu ka baxay ninka, sixirka wuu ka dhamaaday waqtigiisa. Wax walba age ay leeyihiin soo mahan, taariikhdiisa dhacday, wuu dhamaaday, yani sixirka wuu dhamaaday. Oo idha okay. Waxaan dhahay dhahday: "Ii jadadi, mar kale ii sameey." Wuxuu dhahay: "Ma samayn karo." So markaas waa ninkii yani way la dagaashay dabcan, way ku qaylisay. Sidoo u dhamaan karaa? Maxaan ka ogahay, u dhahay. Ninkii wuxuu leeyahay oo wax sameeyey, maxaan ka ogahay? Ilaahay xaggiisa ka furfurmay, u dhahay. Ani wax ma ka aqaanay, mana jadeedin kara, iga tag. Fa ninkii iyo gabadhaana inta oo qisadan socotay oo ninkan ay iska haysatay, tawaasul ama waxaa ka dhexeeyey xiriira ka dhexeeyey oo iswicitaana ka dhexeeyey oo caadi ah.
Marka ninkan markuu naagtiisii oo u noqday oo wixii dhan oo kasoo kacay hurdadii uu hurdayay, uu kasoo kacay oo maxaa dhahday intaasoo sano uu jiifay, yacni qof aan maskaxdiisa joogin, qof wuxuu sameynayo ogeen, waa qof hurdayo kale. Hurdadii markuu kasoo toosay oo naagtiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii uu u noqday, Allah mustacaan. Marka waxaa la sameeyey baaritaana la sameeyey, saaxiibadiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ay baaritaan sameeyeen oo weliba baaritaan lagu sameeyey naagtan. Waxay dhahda waxaa lagu sameeyey baaritaan telefoonkeyga iyo waxyaabahaas lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in aan ninkan aan xiriir la wadaagay. Ninkan wuxuu yahay ma yaqaanin, laakiin ninkan in aan xiriir la wadaagay la ogaaday oo xiriir weliba badan naga dhexeeyey, tawaasul, iswicitaan badan naga dhexeeyey. Markii la ogaaday, ninkii beel wuu isiiyaa, dhahday, ilmahayga wax wuu siiyaa, laakiin ilmihiisa assalaamu calaykum ma soo dhaho, inuu arkane ma jeclo. Markaasaa qisadii shakiya lasoo geliyay, shakigaasoo ah maadaama ninkan aan xiriir aan isla sameyneynay oo wicitaan ah mar walbana wixii axwaalo soo kordha aan u gudbin jiray, waxaan sameynayana uu ii sheegi jiray, ilmihiyaa shaki layga geliyay ilmahaas in uusan ninkanba dhalin oo ninkaas dhalay. Marka wuxuu yiri, waxay leedahay marka qisada wicitaanka shiiqa waxay ula dan lahayd, shiiqow, Allah mustacaan, ninkaas ilmaha uusan arkaynin oo biil kale uu soo diraayo, maxaa diinta ay ka qabtaa? Yacni oo shiiqi wuxuu leeyahay, oo adiga uma soo wactamin miyaa wicitaankan in aa waxay samaysay aa ka shalaynaysid, maca daalika ninkii dhibaatadii aa ku samaysay? Bal fiiriye qisadan, subxaan Allah, ninkii dhibaatada aa ku samaysay, naagtiisoo, Allah mustacaan, xaya iyo mood u dhexayso, geeri dhimasho u dhexayso. Ilaan qofka oo waalan, qofka wareersan, qofka maskaxdiisa juustada ahayn, geeri iyo nolol ay u dhexaysaa. Dabcan wuxuu leeyahay qoftaas oo nolosha iyo geerida aa u dhexaysay, aa u dhexaysiisay oo waxaas aa ku samaysay, sixirkii aa samaysay, weliba intaa ninka aa u noqotay aa leedahay ii cusbaysii, oo ninkiina oo ku dhahay Ilaahay kasoo yeeriy, Ilaahay xaggiisa oo dheydkaas ka dhacay, mana awoodo inaan cusboonaysiiyo, weliba diyaar ah u ahayd inaad cusboonaysiisid. Intaasoo dhan nadmaan kama tihid oo kama shalaynaysid. Waxaa leedahay, Allah mustacaan, ilmahayga ninka ma soo arkee, diinta maxay ka qabtaa? Dabcan wuxuu dhahay wuu shakin karaa ninkaas, waayo wuxuu dhahay ninkii dhibaatadaas dartiisa u sameysay, weliba tawaasil la sameysaayo ninkan keliya inaa intaasoo sana aa xiriirtiin oo maxay rahdaasi aa is wacdaan ala soo ogaaday. Marka wuxuu leeyahay shiiqa, intaa ka shalayn lahayd oo Ilaahay subxaana watacaala u towbad keeni lahayd, wuxuu yiri noloshaa ku jirtid iyo dariiqaa ku socotidba waa dariiqa jahanamaad ku wasilinayo dhahay. Inta hadda caafimaad qabtid, inta hadda fiyowdahay, inta hadda aad tahay qof maxaa dhahdaa asi hadli karo, inta rabbigaaga u towbad keeni laheeday oo biilka ninkan ku siiyo, alxamdulilah, ilmahaaga aa ku sarifan lahayd oo dhihi lahayd, Ilaah, waxaas aan sameeyey, gabadhaas dhibkaas aan u geystay, ilmahan iyo aabahooda iyo hooyadoodan aan saddex meel, bari iyo koonfur iyo waqooyi, aan u kala diray, Ilaahu rabbi waa ka xumaa, inta aad dhihi lahayd. Waxamaaba sii leedahay shakigaas ka galay, diinta maxay ka qabtaa? Almafruud waxay ahayd oo dhahay in aan maxaa dhahdaasi shiiq aadan soo wicin, waxna aadan weydiinin, oo Ilaahay subxaana watacaala keliya aa iska baridid, Ilaahay subxaana watacaala aa u towbad keenid, Ilaahay subxaana watacaala aa baridid. Haddii aa awoodidna naagtaas aa u tagtid, caafimaad ay qabto, ku cafin karto, in aad samaax aa weydiisatid oo aa dhahdid sidaasaan kugu sameeyey iyo cafi, ninkaasna aa dhahdid sidaasaan kugu sameeyey iyo cafi, ilmahana adigaa dhalay. Marka waa kaasa, ani wax qalad maanan galin. Haddaa ii malaysata inaan qalad galay, waxaas waan sameeyey, laakiin qalad aniga ma galin, waayo qof ku jecela ahaa oo jaceylka aniga kuu qabay darteeda maba awoodin inaan qof kale aan xiriir la sameeyo. Marka jaceyl aan kuu qabay darteeda intaas u sameeyey, ii cafi. Ilaahay subxaana watacaala cafis intaa weydiisan lahayd oo dadkaasna cafis aa weydiisan lahayd oo sidaasna damaan ama qof ka shalaysa Wixii ay soo samaysay wax alla aan noqon lahayd haddaaba leedahay diinta maxay ka qabtaa in ilmahayga shaki la geliyo? Marka wuxuu yidhi, anima aqaano waxaan kaa dhaho. Marka wuxuu yidhi, adigaaba u baahan uu dhahay in lagu hago, qofkaas ma xukmi karo oo tanna arrintan ma xukmin karo. Marka waxaan kugula talin lahaa oo dhahay in Ilaahay subxaana watacaala usoo noqotid, in Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, in Ilaahay subxaana watacaala toobad aa weydiisatid, in Ilaahay subxaana watacaala waxa aa soo samaysay cafin aa ka weydiisatid, ninkaasna aa block iska saartido oo noloshaada dambe aadan dib dambe u wicin ninka oo waxa usa sameeyey, aadan dib dambe u wicin, oo ninkaana maxaa irahdaa asi aadanba wejigaaga aa ka qarsatid oo ka xishootid. Markaa samaaxa aa weydiisatid hadduu ku cafiyo, oo maxaa irahdaa asi naagtaasna samaax aa weydiisatid, wejigaaga aa ka qarsatid, ma ahaana dhahay in oo aa weliba u rabtid inuu guriga kuugu imaado. Ilmihiisba hadduu biil siisanayo, waqtigoo Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa uu soo toosiyo, ilmihiisa uu arkaa. Taas haba ku dacwoonin oo dhahana ku ishtakoonin. Biilkaaga qaado, gurigaaga fadhi, afkaagana qabso, Ilaahay subxaana watacaalana u toobadkeen, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Marka subxaan Allah, bal fiiri, wax walba nahaayay leeyihiin, wax walba dhammaaday leeyihiin. Filinkaba xataa markuu bilaawdo the end uu leeyahay, aakhirkii, yani nahaaya, dhammaadu leeyahay. Wax walba dhammaaday leeyihiin ilaa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisaan dhammaad lahayn oo baaqi ah mar walba. Walbaaqiyatu saalixaatu, Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay, dikriga Ilaahay keliya baaqi ah. Wax walba the end ay leeyihiin, way dhammaanayaan. Ma fahmaysaa? Xataa adduunkan Ilaahay subxaana watacaala koonkan sidaan u weynay wuu dhammaanayaa, nahaayuu leeyahay. Marka anaga markaa dhibaato aan samaynayno, dhibaatadaas nahaayadeeda in anaga nagu soo biyo shubanayso, taas horta qof walbo bini aadana Ilaahay subxaana watacaala caqli siiye mashakiya kaga jiro. Qof walba dhibaato qof u geystay, dhibaatadaas akhiiran 10 sano ha kasoo wareegato, 20 sano ha kasoo wareegato, 15 sano ha kasoo wareegato, 5 sano ha kasoo wareegato, Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu saqiro uu ku jecel yahay, nahaayada wax yarooba kaaga dhigaa, way kugu soo degdegtaaba. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu subxaan Allah towbadkeen adduunkan lagugu rabin, wixii waa lagu dheerayna, waa lagu sii macaanayna. Meesha ugu dambeysa adoo taagana oo towbadna kuu furneen, Ilaahay subxaana watacaala maxaa yirahdaa amaanadiisa kaasoo toba, maxaas markaas maxaa qaban kartaa? Maxaa naftaada u qaban kartaa? Maxaa naftaada u qaban kartaa? Waxaana u horseeday jahanama, wabi'sa almasiira u horseeday, jahanama u horseeday. Alaa Ilaahay subxaana watacaala cadaab u abuuray. Cadaabtana xaq waay, jannadana xaq waay, labadaba xaq waay. Yaa loo abuuray marka cadaabta in keligeeda meel iska joogtaa, jannadana in dad keliya lagu gurmaa loo abuuray? Maya, cadaabtana waxbaa la gelinaya, xataa dhagxaan waa la gelinaya. Fardowsana dad baa loogu talagalo taqwa, isdhooritaan, ammaan, in Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa nacam samacna wa ataacna yaa rabbi ay dhahaan, Ilaahayo waan ku maqalnay waana ku ateecnay. Mush inaa dhahno kuwa dhahaa jannada Fardows alacla loogu talagalay, kuwa dhahana samacna wa kafarna, samacna wa casaynaana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay jahanamo ugu talagalay. Inaan nafteena dhoorno, inaan bini aadankaas ammaan siino, meeshaas aan ka marno, walaa sixir, walaa maxaa idhahdaa asi dil, walaa aflagaado, walaa ay xaaja, waxay rabaan ha ahaadaan, inaan kaga dhowrsanaano afkeena iyo idinkeena aan ka dhoorno. Maxaa irahdaa asi marka qof bini aadan oona dhaho saas iyo saas, Ilaahay subxaana watacaala akaaweyn ama xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahno, aan ka fogaano. Maxaa inoo diidaya? Maadaama Ilaahay subxaana watacaala haddii dhib a qof u geysatid adduunkana cariir lagaaga dhigayo, aakhirna kuu dambeysa haddaadan toobad keenin. Marka inkastoo bini aadanka ay ku adag tahay inay toobad keenaan, marka inaan is ilaalino nafteena dan ugu jirtaa, jasadkeena aa cadaab kaga ilaalinaynaa, labada mitira Allah mustacaan si qurux badan u jiifaynaa. Adduunka waxaa ku noolaanaynaa farxad yar oo Ilaahay subxaana watacaala inoogu talagalo, nafteena aa u horseedna. Marka mar walba inaan is ilaalino, aan bini aadankaas nabadgelino, ammaan aan siino, nafteena dan ugu jirta. Qof kaloo dan ugu jirta ma jirto, hadda waa nafteena dan ugu jirta. Ilaahay subxaana watacaala wuuna abuuray, ama amartiisana wuu noo sheegay. Allah mustacaan, waxba nooguma baahno. Annaga mar walba wanaag inaan ku noolaano u baahan, annaga mar walba farxad inaan ku noolaana Allah subxaana watacaala xaggiisa kaga baahana, annaga mar walba janno u baahan oo Allah subxaana watacaala inuu nagu irsaaqo u baahan, annaga mar walba waxaa u baahanahay labadeena mitir in waasac la inoogu dhigo, annaga mar walba waxaa u baahan in Allah mustacaan farxad Iyo reynreyn iyo aakhiradeena in Ilaahay xaggiisa wanaag aan ka sugno annagay dan noo tahay. Marka sheekadan waxyaabo badan aan ka barano, waxyaabo badan ka barta, waxyaabo badan ka barta. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Wallaahi qofka Ilaahay ka cabsado aa adduunkan horumar ka gaaray. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala ka baqo adduunkan farxad ku noolaaday. Qofka Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa uu siina. Qofka Ilaahay subxaana watacaala ka baqa maalinta aakhiro asoo naftiisa, maxaa dhahdaa, si mutma'in ah oo raali ee geerida, maxaa dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala uu ka oofsanaya ammaanada. Mar walba nafteena aan ilaalino, mar walba aan taxadirno lisaankeena, qofka bini'aadanka aan ka dhowrno, qofka bini'aadanka afkeena iyo idinkeena aan ka dhowrno. Adinka waxaa leedihiin heblaay waxaas ma yeesho, heblaay saasay, heblaay xijaab maxarato, heblaay adeeg, heblaay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda ayadoo saaraay, walaa taziru waasiratu wisra uqra. Dembiga anigale ana Ilaahay subxaana watacaala ii haystaay. Kaaga ka feker, kaaga meel u yeelo, kaaga Ilaahay subxaana watacaala inuu ka asturo Ilaahay subxaana watacaala ka bari, kaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaafo Ilaahay ka bari. Jawaahir dembigeeda laguma saaraa, adi dembigaagana ani layma saaraa. Taada ka fikir, Ilaahay aan ka baqno. Oo walaasheen Jawaahir Xuseen oo soo gabagabaysay waxay rabtay inay idin sheegto oo idin leh. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabteena la wadaaga, waxay ra'yigeenana commentiga inoogu reega, like-tana dhiirigelina inoo tahay, inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.